Dalmar Yare oo afka furtay kadib markii uu Farxiyo Kabayare oo arrintii Dayax Dalnuurshe xaaskiisa dhimatay ay ku Farxiyo oo iyadana runta sheegtay in ay Dalmar iyo aysan aqoonin waxa dhimana. Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam aa waxaa rajeynaya inaa caafimaad. Haddii ay tahay marka ku horreysay haa soo booqatay barteeda YouTube-ka, subscribe saar. Aad baa u mahadsan tahay walaashayda qaaliga iyo walaalkayga qaaliga oo quruxda badan, mar walbana idhiirgeliya, isboodgaraya, iga soo raadiya Instagramka, Snapka, idhahaya: "Cazaam, walaaltee aade? Walaal, xaggee aade? Walaal, xaggee aade?" Dadka wax badan iisoo qorayaan oo luuqa iisoo qorayaan, dhammaantiina aad ba u mahadsantiin. Shalay iyo daraad YouTube wax ma soo dhigin, waa sax. Shalay iyo daraad YouTube wax ma soo dhigin because arrimo family ama arrimo arrin qaasi ah baa ku mashquulsanaa. Alxamdulilah, wax walba way soo dhamaadeen, dhanay noqdeen. Waxaan rabaa, guys, dhammaantiin soo dhawaada. Si caadi noo ahna hal mar aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan filayaa in aan dhammaanteena aan ku wada salinay nabigeena quruxda badnaa, sharafta badnaa aan ku wada salinay. Okay, taas markaasoo gudbo, si caadi noo ah walaalaheena dhibaataysan Falastiin iyo ummadda muslimiinta dhammaantooda in Ilaahay dhibka ka dul qaado u duceyno. Mar walba salaada ka tukanaysa u duceeye. Okay, taas arrintaas kulmaa kasoo gudbo. Maanta miiska maxaa saaran? Dibka maxaa saaran? Dalmaryare waa taqaanin, Dalmaryare oo afka furtay kadib markii Farxii Kabayare oo dhahday: "Tacsiidii maxaa iga galay? Tacsiidii dhacday maxaa iga galay?" Dalmar ugu xanaaqay, zaaid ayuu xanaaqay. Waxaan rabnaa in aan videogaasi aan soo daayo, kadibna ra'yiga ka dhiibano. Waxaan kala rabay idin sheego, Farxii Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe mar un bay isdagaaleen, mar bay isdagaaleen, qofka xasuusto xasuusto, mar bay isdagaaleen, haddana way heshiiyeen. Waxaa heshiisiyey Dalmar. Okay, waxaan rabnaa intaas ka hor inaan gogaan. Guys, soo dhawaa adiga walaashayda qaaliga iyo walaalkayga qaaliga, mar walbana igu xiran, mar walbana isboodgareeya, taageera. Waxaan ku leeyahay aad baa umahadsan tahay walaashayda iyo walaalkayga, sharafta xaggaaga ahaato, waayo qalbigaa ku weyntihiin dhammaantiin. Waxaad tihiin gob ah, walaalo qurux badan, walaalo gob ah, mar walba dhiirigeliya, mar walba soo badgareeya. Thank you very much. Adiga haddii tahay marka ku horeysay aad soo booqanaysid barteeda YouTube-ka, subscribe sar, faceena naga reebin, saa hor u gaarno, guul u gaarno. Aad u mahadsantiin. Okay, taas marka soo gudbo, waxaan rabnaa in dhammaanteena hal mar aan u duceyno walaasheena Farxiyo inay jannada ka waraabiyo, iyo muslimiinta dhammaantooda oo dhinteen in Ilaah jannada ka waraabiyo. Taas marka soo gudbo, waxaan rabnaa in aan maanta aan falaqeyno, aan codka ku heshido, kadibna codka ka dhegaysataan, kadib ra'yiga ka dhiibino. Okay, waan bilaabi doonaa. Markaan bilaabo kadibna ra'yigaan ka dhiibi doonaa insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiina, qalbi to qalbi, walaalaha qaaliga quruxda badan.
Maxay iga hadlaysoon uga farxaaya?
Abta haddaba
Fiiri, qof ani gabadhaa maxay iga hadlaysay, maxaa uga farxaaya? Mideeda kale fiiri, ani fiiri abti, aniga shalay ilaa iyo xalay waa arkaya TikToka gabdha ila jooga TikToka daadaawanayeen, dad badan oo isqiiqiiraysiinayo oo views ku raadinaya geeridii gabadha oo attention ka raadinayo, update ka dhiganayo, waa arkaya.
waa kaaga jawaabaya.
Marka waxaa waaya viewskii oo geeridii gabadhiyaa dhammaaday, viewskuu sii shaqayn waayo, waa lagu fahmay inay views ku raadinayeen geerida marxuumadda. Viewskii anuu isoo galay marka.
Okay, abta dhegeyso haddaba.
Marka dhegeyso abti, fiiri, waxyaaba waxaa jira, ma ogtahay, oo qofka bini'aadamka loo nisbeeyo iyo wax kale, ma ogta?
Farxiyo qorxey.
Maxaa tacsi looga farxaayaa? Maxaa qof walaalkaa muslim oo dhinta looga farxaayaa? Mideeda kale, dadka isqiiraysiinaayo oo ciyaal suuqiinta ah oo gabadhaas marxuumadda viewska ku raadinayay, waxaan rabaa in qof walba uu duubo abti oo muuqaalkan. War gabadhaa marxuumadda
Okay, haddaba abta ana mid yar baan kugu darsanayaa.
may farriin yar horta gudbisana, waa igu darsanaysaa. Farriin yar halkan ka gudbinaya. Gabadhaas Allah u naxariisto, marxuumad waaye, maanta way naga hooseysaa.
Aamiin.
Qof damiir leh ama caqli leh ama qalbi leh oo aan ahlunaar ahayna qof dhintay oo muslima oo walaalkiisa geeridiisa kuma farxaayo.
Aamiin yaa rab. Aad iyo aad.
Macaadallahi, qof aan waxba idinka dhexayn oodan weligiin isku dhicinina abtiyo, kuwaan isku dhacsannaha oon adduunka iskugu necbnaa, maanta hadday dhintaan aanan waxaan uga farxaayo oo iga soo siyaada inaan qofkaan noloshiisa inuu waayo aan ku farxo, macno ay ii samaynaysa aysan jirin.
Si fiican.
Marka bini'aadankan Soomaalida abta way xumaatay.
Waa.
Qofku wuxuu yuu ku moodaa, ma ogtahay? Dadkan waxay ayaga ahaayeenay dadka moodaan.
Waxaan u sheegayaa dadka ciyaal suuqiinta ah, kuwa aan personaalka isu hayno oo 5ta sano i caynayo, magaalo ila degan oo waxaan hadda kasoo shaqeeyo oo laysoo diray muuqaaladooda, qoraaladooda. Waxaan idiin sheegaya, fiiri abti, fiiri horta, qofkii dhintay asilee dhintay, ma ogido?
Iska cafi aakhira badan iska cafi.
Wuxuuna ka dhintay dadka asaga uu ka dhashay, wixii uu dhalay, qofkii nolol kala dhexaysay uu qofka geeriyooda ka dhintay. Inta kale dadka inay u duceeyaan islaamnimo ee Allah u naxariisto iyo waa ka naxay inay dhahaan mehe. Qofka markuu geeriyoodo faamilkiisa, gabadha marxuumadda Allah u naxariisto waxay ka dhimatay ilmaheedii, walaalaheed hadday waarid u nool yihiin, iyo wiilkii qaba Dayaxdal Nuurshe ee ka dhimatay gabadhaas. Soo dadka kale oo dhan oo hadda ahlunaariinta ah oo dadka islaameed inay u tubaraacaan rabo oo qof islaameed dhahayaan hebel geeridiisu ku farxay, horta kaama dhiman adiga. Inaad fiis ku raadinaysan halkaasay ka caddahay. Inaa ani isoo qaadato oo aad dhahdo Farxiyo Kabayra waxay ku farxday fiir marxuumad dhimatay geerideedii, horta halkaas inaa munaafiq tahay halkaasuu ka fahmayaa qofka u suuraan lahayd iyo qof
Abti, abti, Farxiya, Farxiya quruxay, abti dhegeyso adna hal mar dhegeyso abti, hal mar cabaar baan ku dhegeysta abti.
abti aan dhamaysta, abtiyo dhigayso, abti isu karto.
Haya.
Aniga ma anaa munaafaqa mase qofka qof geeriyooday fiis ku raadiyaya munaafaqa?
Okay, haddaba dhegeyso abti, waa ku dhegeyso, cabaar baan ku dhegeysta, ma dhegeyso abti.
Taas iga jawaabtay horta.
Adduunka waa kaaga jawaabaya abti, waa kaaga
Ma anaa munaafaqa mase qofka geeriyooday qofka fiis ku raadiyaa munaafaqa?
abti ducaysan, ducaysan abti, anigu waa ku dhegeystaa, namarkaaga dhegeyso aan kala hadlaa. Farxiya abti, horta adduunka kan waxba laga guri maayo, waa la wada tegayaa. Bini aadanka Ilaahay oo dhanna godkaasaa wada sugaya. Dadkana waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan, sida rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, qofka cafiska badan. Qofku inuu wax cafiyo ama uu yahay qof wax cafin kara waa qof Ilaahay karti gaara uu siiyey. Innagu bini aadan baa nahay, Soomaali baa nahay, dad magaranaysaa ummadda Ilaahay baa nahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa lagu khaldamayay oo axsan annaas ah. Yaa ku khaldamayey? Abulahab adeerkiis ah iyagaa ku khaldamayey.
Sax.
Haddana dankama uusan gelayn, halkaasuu ka mareeyey diinta iyo khayrka iyo waxaa barwaaqa maanta ummadda muslimiinta ay ku cayshayso ayuu faafinayay. Ummadda aynu inagu ka dhalanay oo Soomaaliyeed, ummadda adduunka ugu liidata weeye. Sababta ay u tahayna wax kale maaha, isuma sabiraan, isuma dulqaataan. Waxa weeye mid dhinta iyo mid nool toona ma xeeriyaan, waayeel iyo waxa weeye cidna ma daayaanba. Gaalada ah oo adduunka bilaadiinta ah oo aan Ilaaha weyne casawajallaha ah aaminsanayn, ibni aadanka Ilaahay kuma mashquulaan, naftooda iyo noloshooda iyo inay Ilaahay ku caasiyeen oo cadaab ay sugaysa mooye. Laakiin Soomaalidu iyadaa isku mashquulsan, iyadaa isximinaysa, iyadaa isxasdaysa, iyadaa isxaqiraysa. Waxa ay dunida uga hareen maantana waa dibindaabiyo waa isbadeen. Haddaba abti, waxaa nuxurku yahay, waa lagu khaldamayaa, waa lagaa cadhaysiinayaa. Adiga ruuxaagu bini aadan baa tahay, waad khaldamaysaa, laakiin cafiska abti waxa la yidhahdo wax ka wanaagsan ma jiraan. Ma fahantay? Marka aad caraysan tahayna bini aadan baa leeyahay. Marka aad weliga adigoo faraxsanna go'aan lama qaato, adigoo caraysanna go'aan lama qaato. Haddii lagu caraysiiyo oo aad aragtay, labadaada ragcadood baa la iska tukadaa, nabigaa lagu saliyaa, waa la yar saldhigtaa, xaaladdaa la qiimeeyaa. Hadhowdi adigoo degan oo aan caraysnayn baa wixii aragtidaada iyo oraahdaada iyo jawaabtada dhiibtaa. Sidaas si lamid ah marka aad faraxsan tahay waaba la soconayaa sanadkaa maanta oo farxaddii lasmaba ogolaba, lilalo yar haddii lasu arko waaba lasqaniinayaa, go'aan lama qaato. Marka abti, dadkaas kugu khaldamana qof bini aadana weeye, waa dhacdaa, cafiska iska badi. Adduunka kan wax laga gurayaa ma jiraan, xilli adag baa lagu jiraa, xaalad adag baa lagu jiraa. Imise qof oo aanu jeclayn oo waalid iyo walaal ahaa baa maanta inuu ka hooseeyo.
Abtiyo maya, okay, su-aala ku weydiina abtiyo. Dadka iyadoo tacsida adduunka dhan qabsatay ee saa arag dadka uga wada naxeen gabadha duugteeda maanta aa arkaysa khalkhalqullahi xamar isugu soo baxeen, tacsidaasoo taalla qofka qof kale ku been abuuranooyo oo qof kale sii dulminaayo, cafiska la cafinayo to ka imaana?
Abti, inaad adigu aarsato iyo inuu Ilaahay kuu aarayo awood badan.
Yaa waaye?
Inaad adigu aarsato inuu Ilaahay kuu aarayo awood badan.
Yaa waaye?
Waxaa laga yaabaa inay mashquul tahay ayada oo mashquul tahay, sababtay tahay qof kale aa la yaabaa inay hadlayso. Anaa u hadlaayo inuu Ilaahay u aara u fiican, in ayada aarsa laheeday, inuu Ilaahay subxaana watacaala u aaro wax ka macaan badan ma lahan. Ilaahay qafuur raxiim waaye. Mid xigta, Farxi Kabayare waa aragteen, Dayaxdal Nuursheena waa Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto xaaskiisa quruxda badneed Farxiyo oo ummadda kulli ka naxeen. Dalmeerna oo isna codkiisa deyn doonaa Dalmar codkiisa.